هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟ هل العلم إلا الإباء والشمم؟
فكم أمة قد علا شأنها بوحي الكتاب ونسف القلم، وكم أمة جهلت فارتمت بوحل الأسى في بحور الظلام.
هل المجد إلا لمن رفعوا شعار المعارف فوق الأكام؟ فهبوا إلى العلم واستنهضوا قواكم وكونوا بأعلى القمم.
هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟ هل العلم إلا الإباء والشمم؟
فبالعلم سوف تضيء الدروب لتبقوا به بالمكان الأهم، ومن بالتفوق قد حققوا مناهم بلا كلل أو سآم.
نقول استمروا على نهجكم، فإن التفوق إحدى النعم، ففيه ستعلو مكانتكم وفيه تسودون كل الأمم.
هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟ هل العلم إلا الإباء والشمم؟
شعار المعارف فوق الأكام، فهبوا إلى العلم واستنهضوا قواكم وكونوا بأعلى القمم.
هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟ هل العلم إلا الإباء والشمم؟
فبالعلم سوف تضيء الدروب لتبقوا به بالمكان الأهم، ومن بالتفوق قد حققوا مناهم بلا كلل أو سآم.
نقول استمروا على نهجكم، فإن التفوق إحدى النعم، ففيه ستعلو مكانتكم وفيه تسودون كل الأمم.
هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟ هل العلم إلا الإباء والشمم؟
Salaan kadib, martida sharafta iyo qiimaha leh, maamulka iyo macallimiinta, waalidka sharafta badan leh ee u badan hooyooyinka, ardayda sharafta iyo qiimaha leh, qalinjabiyayaasha Qur'aanka iskugu jira wiilal iyo gabdho, sidoo kale qalinjabiyayaasha higaada iyaguna isugu jira wiilal iyo gabdho, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta oo ay tahay maalin khamiis ah, bishuna ay tahay 22-kii bishii koobaad 1447-kii hijiriyada, oo waafaqsan 17-kii bishii toddobaad 2025, waxaynu isugu nimidnay xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee xarunta Qurtuba.
Haddaba maadaamaynu nahay bulsho muslimiin ah, si ay xafladeennuna inoogu barakowdo, waxaynu ku furfuri doonaa aayaad min dikri alxakiim oo inoo akhriyo walaalkeen Maxamed Ibraahim Muumin.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. صدق الله العظيم.
أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وداعته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan bismi illahi raxmaan aad baan macana ugu faraxsanahay xafladdan diiniga ah ee Qur-aanka kariimka ah, kalaam rabbi alcaalamiin, inaan maanta ku soo dhoweyno caruurteennii oo wiilal iyo gabdhaba leh oo ka qalin jebinaysa kitaabka Qur-aanka kariimka. Alxamdu lilah, wax Ilaah loogu mahadiyo, oo wax Ilaah loogu mahadiyo. Shukri weyn baa inagu waajibay in badan badan Ilaah ugu mahadno subxaana wa tacaala, waayo ma jiri jirin lamsla xaflado caynkana oo loo dhigo, way yaraan jirtay, aad bay u yaraan jirtay kalaamu rabbi alcaalamiin. Markaa waa waxay noo soo kordhay oo nimcaa oo farxada oo raynrayna oo wanaaga oo barwaaqaa. Markaa mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aadan ugu shukrina, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa markaan ka gudbo, Qur-aanka Ilaahay kalaamkiisii weeye subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay kalaamkiisii, waa distoorka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo keenay, uu inoo soo dejiyey. Caalamka masalan dadka farsamada yaqaana ee sameeya ma baabuur ama maxay ahayd, allahuma salli ala Maxamed, mobil ama saacad, waxay doonaan ba haadan, ama dawo yar, waxay soo raaciyaan qoraal bay soo raaciyaan waxa ay sameeyeen qoraal bay soo raaciyaan si loo ogaado waxan faa'iidadiisa iyo sida loogu dhaqmayo, sida loo isticmaalayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu allahuma sala innaga ina abuuray, uu makhluuqaadkan abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskama abuurin, qoraal buu soo raaciyey oo Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa ayuu soo raaciyey. Wuxuu Ilaahay kitaabkiisa u soo raaciyey dadkan siday u dhaqmayaan, siday masala isku maamulayaan, siday u soconayaan, siday u seexanayaan, siday u cabayaan, ada xaalkaal calaa kulli xaal, dhammaan allahuma salli ala Maxamed noloshooda oo dhan siday u maarayn lahaayeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka inoo soo diray. Wuxuu inoo soo raaciyey dadkiina beri lahaa, ambiyadii Ilaahay calayhim asalaatu wasalaam, kuwaasuu inoo soo raaciyey. Uu yidhi Dadka bara oo gaadhsiiya oo fahamsiiya, allahuma salli ku toosiya uu yidhi. Alxamdulilah, markaa inagu qaybtaasaan ka mid nahay rumaysay Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala, rumaysay rususha Ilaahay, allahuma salli alaa Maxamed, ku dhaqmaysa ee doonaysa inay ku dhaqanto adduunyadooda iyo aakhiradoodaba kitaabka Qur-aanka, kalaamu rabbi alcaalamiin. Marka halkan munaasabaddu waa ardin qalajabinaysa, waa ardin qalajabinaysa oo macnaa kuwo yaryar iyo kuwa roonroonba leh. Dhammaantood waanu hambalyeynaynaa, dhammaantood waanu hambalyeynaynaa. Hambalyada, allahuma salli alaa Maxamed, waxaan leenahay baaraka allahu fiikum. Ilahay idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo baan leenahay ardayda iyo waalidkii iyo macallinkii kusoo dadaalay iyo inta jecelba. Maxaa intaa kolkaan ka gudbo, shay kasta wuxuu leeyahay sees, sees buu leeyahay. Gurigan aan alamsa ku dhex jirnay oo quruxda badan leh meel buu ka soo bilaabmay. Haddaan dhulka hoos loo qodin oon allahuma salli alaa Maxamed calaa ali sayyidina Maxamed dhagax aan la soo dhigin oon sibidh iyo biyo iyo alaab laysku laaqlaaqin, gurigan sare ma dhismeen, mana taagmeen, waxna ma noqdeen. Sidaa darteed allahuma salli alaa Maxamed, wax kastaba sees buu leeyahay. Qur-aanka allahuma salli seeskiisu waa xuruufta googo-an ee hijaayada la yidhaahdo oo awalan la fahmo weeye, taas oo la fahmo weeye, taas oo la fahmo uu qofku barto xaraf kasta siduu dhigmayo, sida loogu hadlayo, allahuma salli alaa Maxamed, u barto wey, makhaarijtiisa iyo wixiisa iyo uu barto weeye. Marka halkan allahuma salli waxaa ku dhex jira kuwo yaryar oo iyaguna allahuma salli alaa Maxamed, qiyaasta sidaan fahmayo alifka ku qalinjabiyey oo seeskii macnaa adkeeyey. Marka waxaan leeyahay kuwaas iyagana Allah la jiro subxaana wa tacaala, oo ha sii socdaan, ha sii socdaan. Kuwa maxaa dhameeyey Qur-aanka ama dhexda ku jira, iyagana waxaan leeyahay kuwa dhameeyey, allahuma salli alaa Maxamed, weli arrimaha fari kama qodna. Markaad Qur-aanka barateen aad korka ka qabateen, ismoodina inaad meel gaadheen ood allahuma salli alaa Maxamed ku joogsanina. Waa inaad macaanidiisa, allahuma salli alaa Maxamed, wuxuu idin amrayo, wuxuu idinka nahiyayo, allahuma salli alaa, wixii bannaan, wixii xaaraana, wixii xaqa, wixii baatila, waxaasoo dhan aad allahuma salli alaa Maxamed faham weyn ka qaadataan oo idaan ku dayin maxaa yidhi allahuma salli alaa Maxamed inaad laftiisa un barataan. Waxaan leeyahay oo kale, allahuma salli alaa Maxamed, kuwa kale, ardayda kale ee iyaguna tiigsanaya inay qalinjabiyaan, allahuma salli, waa qalinjabin doontiin, waa reynreyn baa aad gaari doontiin halkii walaalhiin gaadheen. Idinkuna dadaala, idinkuna dadaala, idinkuna dadaala. Wala masala kuma yimaado Qur-aan iyo waxbarasho iyo hawl kastoo la qabanaya xagla laaban iyo iska fadhi iyo in la fiiriyo uun, lamse waxba kuma yimaadaan. Marka ha loo dadaalo, ha loo dadaalo. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxbarashadu waa waajib, waa waajib inaan diinteenna barannaa oon xaaraanta iyo xalaasha kala barannaa oon xaqa iyo baatilka kala barannaa, waa waajib bay nagu tahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala alamse mas-uuliyadda ina saaray. Awalan Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoon wax kale ina amrin, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Macnuu wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad ogaataan Ilaahay mooyaane alla kale inuu jirin subxaana wa tacaala. Marka laa ilaha illa maxaa laga horeysiiyey? Faclam, inaad horta ogaatid laa ilaha illah macnaheega iyo siday tahay iyo waxay ku amrayso, waxay kaa nayeyso, inaad ogaatid weeye. Marka sidaa darteed cilmigu waa waajibaad Ilaahayna saaray, waa waxa allahuma salli alaa Maxamed, allahuma salli alaa Maxamed ina hagaajinaya, ina hagaya. Marka waxaa ugu horeeya cilmi la bartana kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo waa kalaamu Rabbi subxaana wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu barashada diinta ka hadlaya wuxuu yihi talabu cilmi fariida calaa kulli muslim wa muslima. Macna cilmiga oo la bartaa waa waajib, wuxuuna waa ku waajib ku yahay cid kasta oo raga oo muslima iyo cid kasta oo gabadha oo muslimada ayuu waajib ku yahay. Maca kuweena waaweyn inaan baranno mise Qur-aanka aan baranno, allahuma salli alaa Maxamed, waajib bay nagu tahay. Inagama dhicin, laynagama dayn. Waad weynaatay adigu, waa lagaa dhaafay, laynaguma odhan, laynaguma odhanin adigu waad weynaatay, waayeel baad tahay, kari maysid, mise hawlo badan baa kugu furan, caruurtaadun ka shaqee, reerkaagun ka shaqee, maxaa laynama odhanin. Waa waajib buu inagu yahay dhammaan laga bilaabo. Way nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, udlumu lcilma min almahdi ila allaxdi. Wuxuu yihi nebigu calayh salaatu wasalaam, cilmiga bilaaba markaad dharabta ku jirtaan, dharabta markaad ku jirtaan ilaa iyo inta lixudka laydinka dhigayo qabriga gelaysaan, barta buu nabigeenu yihi calayh salaatu wasalaam.
Idqaam. Waa sax.
Koowaad waa ikhfa.
Jawaabtaasi sidaas ayay khalad ku tahay.
Oo qabsada.
Ta koowaad waxaa ku jira ikhfe. Ikhfe keliya. Labaad waxaa ku jira idqaam. Ta kalena idhaar. Ta kalena waxaa ku jira idqaam. Ta kalena waxaa ku jirta idqaam. Ta u dambeysana waxaa ku jirta iqlaab.
Jawaabtaasi waa khalad. Jawaabtaasi waa khalad.
Ta koowaad waxaa ku jira ikhfa, ta labaadna waxaa ku jira idqaam, ta saddexaadna waxaa ku jira ikhfa, ta afraadna waxaa ku jira iqlaab, ta shan.
Waxa weeyaan idqaam, kalena waxa weeyaan idqaam, kalena waa idhaar, kalena waa idqaam.
Ta labaadna waa idqaam, ta saddexaadna waa ikhfa, ta afraadna waa ikhfa, ta kalena waa idqaam, ta kalena waa iqlaab, ta kalena waa iqlaab, ta kalena waa idqaam, ta kalena waa idqaam. Maydta kale waxa weeyaan ikhfa ayaan jeedaa. Ta kalena waa ikhfa, ta u dambaysana waa idhaar.
Jawaabtu waa khalad.
Maxkamaddu saasay ku xidhan tahay.
Maxaan ka faa'iidnaa Qur-aanka? Waxaan u barannaa in Ilaahay lagu caabudo, waa sidaynu dhammaan u naqaano.
Waa sax, hawlo kalena wuu noolaya qur-aanku. Qur-aanka waxaynu ka helnaa dawo. Dawada Ilaahay noo sheegay qur-aankay ku jirtaa. Wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmat lilmuuminiin wa shifaaun lima fi suduuri fi aayatin ukhraa. Dawaynu ka hadlaa tu qalbigaa iyo tu ruuxdaa iyo tu jasadkaa, dhammaan waan ka helnaa, qur-aankay ku jirtaa. Waa saynu aamina ku xidhanta. Qur-aanka maxaynu ka helnaa? Qur-aanka faqriga ayuu saaraa. Soo dadku faqri bay ka cabanayaan ma nidhaahno faqrigaas baana kadede waan jabsanaya lama yidhaa. Waa xaggeenna, xagga Eebba maaha. Qur-aanku faqriga waa ka dawo. Waxaa laga yaabaa madrasada lacagteedu inay noogu adag tahay ama tegisteedu inay noogu adag tahay, kharashka oo iska yar darteed. Eeg, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wanaag ruuxa la yimaado, camal saalixa la yimaado, rag iyo dumar, isaga oo markaasi mumin ah oo Ilaah si dhaba u rumaysan, waxaanu ku noolinaynaa uu Ilaahay nolol dayiba, nolol wanaagsan. Halkaa faqri baa ku dhinta, waa darkasi maan malanaya. Qur-aanka maxaan ka helnaa? Hidaayo iyo toosni baan ka helnaa. Aayaddii sheekhu inoo akhriyey, inoo furfuray, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Dhaqanka toosan iyo dabeecadaha toosan iyo acmaasha toosan iyo sawaanka toosan iyo wanaagga oo dhan qur-aanka kana iyaa inagu hanuuninaya. Hanuun baan ka helnaa, hanuun baan ka helnaa insha Allahu tacaala. Qur-aanka waxaan ka helnaa cise iyo sharaf baan ka helnaa. Man kana yuriidu alcisata faina alcisata lilahi jamiica, ilayhi yascadu alkalimu ayibu walcamalu saalixu yarfacu. Qofka raba cise iyo sharaf iyo wanaag, waxa uu helay wuxuu cisada iyo sharafta iyo wanaagga Ilaahay bay u sugnaatay dhammaanteed iyo rasuulkiisa. Marka qur-aanka cise iyo sharaf ayuu inoo yahay. Ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu saalix. Marka insha Allahu tacaala intaas baan malaha si anoo walaalay u hambaynaya kusoo gebagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد هذه التحية العاطرة، salaantaa wanaagsan ee diiniga ka bacdi, marti sharafta iyo ardayda qaybta qalinjabisay iyo qaybta dariiqa ku soo jirtay iyo inta kale kasii dambaysaba, insha Allah, rag iyo dumar, inta soo tabaabushaysay, inta soo abaabushay, inta barnaamijka daadihinaysa, kamira maanka iyo mubaliqa iyo muwaasilka, mubaliq iyo muwaasilka waxaa la ninka barnaamijka daadihinaye, inteynaba ajri iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Hal kelmadna intaanan aayaadka iyo axaadiista horu gelin aynu dhammaanteen soo dhoweyno yarkaa barnaamijka inoo daadihinaya. Kelmad Ilaahay uu waafajiyey ayaaba waxay waafaqsan tahay in kelmad uu nabigu saxaabi uu ku yidhi habeen asxaabtii nabigii asxaabtu ay socdaal dheer galeen oy guuro ahaayeen oo ama saqbarhkii daal iyo rafaad iyo socod lagu gaadhay ama ay saqbarhkaba ku dhowaayeen, ayaabuu nebigu wuxuu ka baqay inay asxaabtu ay cajisto ama ay hurda qabato ama ay daasho. Sidaa darteed baa wuxuu yidhi saxaabi asxaabta ka mid ah: "Waar hebelow, xarig binaa min hunayhaatika, waara faraydaadii aad taqiinay inoogu yar dhufo." Saxaabigiina wuu ku yar dhuftay: "Allaahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzil asakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laqiina", ilaa aakhiri afarey oo ilaa aakhiri shicri. Halkaasuu ka sii waday. Mar qudhaayo asxaabtii cajiskii ka kacay oo daalkii ka yaraaday, macalgeeli ayaa la mirqaamayoo socodkii kordhiya, hurdadii ay ka kacday. Sidaa darteed waynu ku raacaynaa, waynu ku waafaqsannahay inuu ina yidhi muwaasilku ama yarkaa muxuu ahaa barnaamijkii noo daadiinaya, khayr Allah siiye, inuu ina yidhi intaynu aynu fadhino aynu niyoono iisoo hel ictikaaf. Inkastuuse gurigu guri caadi ah u yahay, maro badana barnaamijyo khayri ah lagu qabsado, haddana saa ay tahay dee masjid ma aha oo ictikaaf masjidu ku ansaxaa, balse inama alacmaalu biniyaad buu yarku uga jeeday. Iska ilaalino, niyoonnana inta aynu fadhino barnaamij khayri ah inaynu u fadhino, saan waxeenu cajis iyo hurda intay inoogu dhacaan aanu meesha uga bixin. Sidaa darteed afdalu xafla Cuqida fii caalami alislaam, xaflad la qabto oo mu'miniin iyo mu'minaat, rijaalan wa nisaa'an, atfaalan wa kibaaran ay isugu yimaadaan, ta ugu fadli badani waa tan Qur-aankaynu maanta u fadhino, waman xadaa xadwahaa, iyo wixii kale ee lamid ahaa ee ama inaga horreeyey ama inaga dambayn doona. Sidaa darteed in Qur-aanka la sharafo, in muxuu ahaa diinta la sharafo oo Qur-aanka uu kow ka yahay. Sidaa darteed culamaa'ulxadiis baa waxay yidhaahdeen: afdalu lkutubi bacda kitaabillaahi caza wajalla asaxiixu lbukhaariyu weeye. Ina way maqashay, ina wayba akhrisatay, wax badan oo halkan fadhida culima inaga buuxda. Waa tahay. Haddaba bacda kitaabillaahi ee culamaa'ulxadiis ay uga jeedaan oo lambar tuuga uu saxiixulbukhaarigu uu soo gelayo, lambar wankii Qur-aankaa qaatay, sababta oo ah waa Ilaahay kalaamkiisii oo Malaku Jibriil loo soo dhiibay oo Nabiyina Moxamed oo khayru khalqillaahi ah lagu soo dejiyey. Inta gabadh mu'minada iyo wiil mu'minihi ifka ay ka joogaanna takriimkaa iyo ixtiraamkaa iyo sharaftaa iyo taqdiirkaa iyo wanaaggaa iyo xafalaadka musharafaadka Qur-aanka wuu iska yeelanaya, weligiina kama hadhayso, wuu wadanaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Halka uu ku xifdisan yahay waa fii quluubi lmu'miniina waalmu'minaat, yar iyo weynba, rag iyo dumarba. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Waa tahay. Wixii ka soo hadhay shareecada diinta Islaamka waa maadi, ama daruuri ha noqdo ama dembi ha noqdee, waa musayaf, waa wax bani aadan uu gacantiisa uu ku sameeyey. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika ayuu Ilaahay nebiga ku yidhi. Adiga kowa Qur-aanku kaa bilaabanaya, Nabiyina Maxamed buu aayaddu ay ku socotay awal mare, iyo qoobkaaga oo Quraysha kii isagu diiday ee sidaa ku dhintay la kala dheeree orodsa ma aha, waa isagiiyo nasiibkii. Wasawfa tus'aluun. Inta mu'min iyo mu'minad ay ka nooshahayna sharaf ayuu inoo yahay. Wa fii haadihi maxalla tanaana ka mid ah. Waliqowmika wasawfa tus'aluun, waana la idin weydiin doonaa maalinta qiyaamada haddii aad ku camal fasheenna. Xujatan laka, aduu kuu doodahaya oo dhinaca naartu kaa jirta uu kaa maraya. Walow Qur-aanku dayacmo oo maxa acmaashiisa la dabaqi waayana, maalinta qiyaamada ayuu xujo kugu noqonayaa, isagaa dacwad kugu oogaya. Sidaa darteed midh aynu isu dardaaranno, culimi iyo caamaba, dhammaan culimaa la wadayahay, rag iyo dumar baynu isu dardaaranno. Ardayda oo weliba khaasatan waa dadka waalidka iyo marba intii ku shaqo leh ardayga Qur-aanka saarkiisa. Ardaygu Qur-aanka markuu barto, marar badan baa waxaa dhacda in la yidhaahdo ninkaa muqayilka ah ee smokerka ee sigaarka sarajoog iyo fadhigaba ku cabahaya ee timaha sidii Michael Jackson iyo break dancing, waa annaga waktigayagii sidaa u xirtay ee qazaca, kutubtana xagga muxuu ah, kutubtana qazaca baa la yidhaahdaa, malaha jeegaad idinku u taqaanaaye. Nin inanka hebelehe sidaa u xiirani waagu yaraa macalin hebel baa Qur-aanka u dhigay, intaasoo jis buu u dhigay, bar haaf buu u dhigay, 140 kaba wuu u dhigay, ow kaana xaafidan.
Su-aashu waa qalad. Su-aashu waa khalad.
Jiim kordhigay ja, laam la shiday kordhigay laa, jalla, daal lagu dhaw jallay, siin la shiday hoos dhigay si, jallaysi, a la hoos dhigay i, jalaysi.
Jawaabtu waa sax.
Kaaf la godey ku, ta godey wa, kuwa, taa hoos dhigay tinta la hoos dhigo ti, kuwaati.
Su-aashu waa khalad.
Sug suga. Hana aaway, hana aaway, hana maqantay. Waa taa soo socota, way soo socotaa, way soo socotaa. Hana soo anaa furay dooda maxkamadda.
Hay'adaha rabto talaabo la dhaca ka kacna meesha wada aamuseen, maxaa ku dhacay? Idinku waxaad tidhaahdeen doodda maxkamadda xaafadii hore way weyday wixii xaqdarray ku doodaysay dhaha idinku saa dhaha dee saa tidhahdaan weeyaan.
Iminkana dhana.
Xaafadii xaqa lahayd baa timiday dhaha.
Shid shid, xaafadii xaqa lahayd.
Xaafaddii xaqa lahayd ayaa timiday, dooda maxkamadduna way furan tahay.
Ana su'aalaha, ana su'aalaha ugu horey. Remote-kan kan ana su'aalaha eegay. Dhaqsada su'aasha ta horeyso akhri, ta ku xigta, ta ku xigta. Su-aashu waa sax. Su-aashaasay sax ku tahay. Maryahe. Hooyo mar
Dhulka annagaa laynaad uma lahayn waryaa.
Ma rabno.
Annagaa layn dhulka.
Annagaa leh.
Maadaama la marmay, maxkamaddu way xidhan tahay.
Ugu qaalisan waa kalaamka Ilaahay oo la maamuuso, lagu dhaqmo, maxaa hayday, la barto ayaa ugu qaalisan. Kolley dee fadliga Qur-aanka waa laga soo sheekeeyo, culimadii baa ka sheekaysay. Anu waxaan ka hadluuna ardayda un baan waxoogaa hal kelimo oo dardaarana siini iyo waalidka oo hal kelimo ah. Intaasaan kusoo koobay hadalkayga. Ardayda waxaan odhan lahaa, maanta bilow baad tihiin, Qur-aankii baad barateen, culumtii kale diinta ayaa u baahan inaad inaguna sii barataan. Qur-aanka laftigiisu wuxuu u baahan yahay in la akhriyo oo la joogteeyo oo akhriska la xoojiyo. Haddaad baratay ood akhriyi weydid, muddo ka bacdi waxaad noqonaysaa adoo xifdisanaa inaad ilowdidba. Hadhowtole waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato akhrintiisii oo aada muddo dheer haddaad iska daysid. Kolkaa waxaan odhanayaa ardayda oo kula dardaarmaya, akhriska ha la xoojiyo, brogram samayso, kolkaad guriga joogtid Qur-aankii ha la akhriyo. Yaan halkaa waan dhameeyey, halkaasaan ku dhaafayaa yeynay naga noqonin. Qur-aanku dee fadligiisu waa badan yahay. Mar kastood hal kelimo akhridid, 10 ajar baad ka helaysaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, alif laamiim xaraf odhan maayo, xadiis macnihiisu ha ee alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Haddaad maanta wax kala akhridid, waxaa laga yaabaa ugu yaraan horta ajar inaanad ka helin. Hadduu wax xun yahayna inaad dembi uu kaa soo gaadhaa laga yaaba. Laakiin Qur-aanka maxaad ka helaysaa? Dee faa'iidada intaa leeg baad ka helaysaa. Qur-aankii aliflaamiim ama alifka keliya haddaad 10 ajar ka heshid, ajarkaasina maanta ma xisaabi karno, ma garan karno. Laakiin haddii la odhan lahaa 10 riyaal baa laga heli lahaa, waa la wada garan lahaa, soo maaha? 10 riyaal besaa laga helaya haddii la odhan lahaa halkii xaraf, waynu fahmi lahayn.
Kolkaa waxaan odhan lahaa, maxay yahay, ardayda oo ku xoojinaya, kula dardaarmaya, kuwa baranaya iyo kuwa hadda qalinjabinayaba, inay akhriska ay xoojiyaan oo Qur-aanka aan faraha laga qaadin. Program aad samaysatid, maalintii 2 jus, 3 jus, intii aad awoodi kartid inaad akhridid. Waalidkana waxaan kula dardaarmayaa, ardaygu keliya baro kuma baranayo wax, ficilka innagaa laynaga arko. Waalid ahaan innagoo Qur-aankii jecel akhriyayna, guriga ku dhex akhriyayna, haddaan hooyooyin nahay iyo haddaan aabbayaal nahay, ardayga adoon salaada tukan kuma odhan kartid deerta salaada tuko. Adigu ku daawanaya oo ku fiirsanaya ilmahan yari. Adoo salaadii ilaalinaya hadduu ku arko, ilmuhuna wuu ilaalinay. Adoo Qur-aankii akhriyaya hadduu ku arko ilmuhu, ilmuhuna Qur-aanka wuu akhriyay. Waxyaabahaan isleeyahay maanta ardayda dhalinyarteennii khadka way uga baxayaan oo maxaa ahayde gidaarada u fadhiyaan, gaar ahaan wiilashu, waalidku wakti badan muuna siinin baan anuu tabayaa. Kolkaa waalidkana waxaan odhan lahaa, ardayda inagu haynu noqono tusaale, haynu noqono oo inagu dadaal badan ha laynaga helo, hadday noqoto xagga Qur-aanka, hadday noqoto barashada diinta qeybaheega kala duwan, hadday noqoto salaada iyo waktigeegoo la ilaaliyo, aynu aada ugu dadaalno. Kolley intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dheereyso eeg, meelahan baan yar meermeereysan iyo haddaan meelahan meermeereysana waa soo yar gaabi. Aan isla sii fahna insha Allah, in la fahmaan filayaa. Hadda waxaan u yeedhayaa ardayad gabay noo akhriyaysa, gabay Shaadibiya, waa Hodan Iid Cusmaan. Si fiican usoo dhaweeda, saacadda dhaabisaane, maasha Allah, si diiran.
المهداء إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا. وسلست أن الحمد لله دائما، وما ليس مبدوءا به أجدم العلا. وبعد، فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبل العداء متحبلا.
Macallinka ama macallimiinta waan u ducaynayaa iyo ardayda qalinjabisay. Waxaan leeyahay khayr Alla idin siiyo, waa dadaasheen, laakiin dadaalkiinaa sii wada. Waxaanan idinku ducaynaynaa waddada fiican ee quruxda badan leh ee adduunyada aakhiraba idin anfacaysaad socotaan baan idinku ducaynaynaa. Khayr Allah idin siiyo iyaan leeyahay macallimiinta iyo ardayda wax dhigataba. Waalidiinta iyaga waan dardaarayaa. Waxaan leeyahay, waxa weeyaan adduunyada iyo aakhirada wax lagu liibaano waxaa jira diinta in la barto, diintaa lagu faa'iidayaa. Aad bayna culimmadu horta uga hadashay in diintu khayrka ay leedahay, adduunya aakhiraba wixiina anfici lahaa inay tahay. Horaa looga hadloo ku noqon maayo, laakiin waalidiintuun baan leeyahay, ardaydiina kula dadaala inay diinta bartaan, kula dadaala. Saasaan ardaydana waalidiintana sidaasaan u dardaarayaa. Anigu in yar baan ku darayoo berigii hore waan gebi jiray, waa laygu yaqaano, gabay baan tirin jiray, laakiin iminka intaan weynaaday waan iska daayo, ma gabyo. Gabayguna waa laba noocun: waxaad ku faraxda wuu ku yimaadaa oo wax barwaaqaa ku soo hormaraya, waxaad ka xumaatana wuu ku yimaadaa. Anuu maanta anigoo aada ugu faraxsan munaasabaddan oo xataa carruurta kuwii u yaryaraa ay ku jiraan, bal waan yar xusayaa gabay tix barwaaqaan idiin sheegaya. Barwaaqo sababta waxaan leeyahay barwaaqaa dhacday, maadaama diintii sidan loo bartay baan u xasuusanayna barwaaqa dhacday. Doog iyo daneemaa baxay oo daalkii baa hadhaye, duunyadiiyo maalkaa dhaloo darartay maandeeqe, darandoori baa doobi cugan laga dab siiyaaye, dambarka iyo dhaydaa sidii duco wadaagnaaye, dul ahaan waa dadkii waxay noqdeen uliya diirkeeda. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaasna barwaaqadaa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Qayahana la daba socdana jannada qolal uga same, aamiin. Daalul yaqiin markay daalul yaqiin Qur'aan.
Jahligii dadku ay qabeen Qur-aankaga maydhayo, wataa rajadii la qabay qumanti dadkii u helay. Leeyahe qiimaha uu leeyahe Qur-aanku mudan iyo qayaha uu loo sidaa mid weeyaan qaaliyo, qofkii bartay uu yaqaan. Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, 30-ka qaybee hayaa jannada qaybteeda sare ayuu qurma weyn dagaa. Daalul yaqiin markay daalul yaqiin Qur-aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur-aankaga maydhayo, wataa rajadii la qabay qumanti dadkii u helay. Qur-aanku dawuu noqdaa, qomiya boobuu dhayaa, dharaarta la qaawanye qiyaamuu ku baxaa. Addoonkii qaabile Qur-aanka ku laasime, labtiisa ku qooyadin qabriga ciidaan cunay. Daaluul yaqiin markay daaluul yaqiin Qur-aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur-aankaga maydhayo, wataarajadii la qabay qumanti dadkii u helay. Qur-aanka ninkii hayaa maquba ilinqoomamo, khasaare malaasime qof jecel oo ku dheer. Qur-aanku bishuu yimaa, Qur-aanku bishuu yimaa, bilaha kale ka qaaliyo, nebigu loo soo qore, Qur-aanku ku soo dega, qadar loo wadaaya.
Shaadibiyadda waxaa saaka qabsoomay xarunta doorashooyinka ee miimta reeban iyo tanwiinta loolanka xuruuf badnida oo u dhexeeyay axkaamta kale ah idhaar, idqaam, ikhfe, iqlaab. Waxaa khadka si toosa ugu jira oo ku sugan weriye Tuxfatul Atfaal.
Walaala Idaatul Mustafiid, aad waa mahadsantahay. Waxaa saaka 6dii subaxnimo xuruufta alifku ay safaf dheer u galeen sida ay u codayn lahaayeen.
Weriye Tuxfatul Atfaal, weli ma bilaabantay tirinta xuruufta sida ay u kala heleen afarta musharax?
Haa walaal, goor dhaweed ay soo ilaata, waxayna kala heleen idhaar oo helay lix xaraf, ikhfaa oo helay 15 xaraf, idqaam oo helay lix xaraf iyo iqlaab oo helay hal xaraf. Waxaa ikhfaa loo dhaarin doonaa maalinta Sabtida ee nagu soo foodlo xilka xuruuf badnida.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey cashirkeenii subaxnimo. Intaan dib u kulmi doono cashirkan cashirka xiga, sidaa iyo ammaano Allah.
Wuxuu ku yidhi ilmihii yaraa: "Yaa amiiru lmu'miniin, ilmuhu xaq ma ku leeyahay waalidka?" Cumar wuu tilmaamo, wuxuu yidhi: "Haa." Xaqa uu ku leeyahay maxay buu yidhi? Waxau yidhi: "Waa kow, inuu waalidku hooyo fiican u dooro, iyo inuu magac fiican u bixiyo, iyo inuu maarataane waxa weeyaan uu diinta baro. Haddaba aabbahay saddexdaaba mid iguma samayn," buuhi. Wuxuuna dacwad uga qabaayuu leeyahay ilmahani uu cisyaan buu igu noqdo oo caasi buu igu noqday. Waa sidaynu maanta u badannahay. Marka ilmihii yaraa, inankii dhalinyartii, wuxuu yidhi: "Waa marka koowaade aabbahay wuxuu guursaday hooyo madow oo majuusiyad ah. Ma cadaalad falay mise ma cadaalad falin? Maye, muu cadaalad falin. Waa midda labaade," buu yihi, "magacayga wuxuu u bixiyey Juclaan ama Juclan, xaarwalwaal. Waa marka saddexaade," wuxuu yidhi, "maarataanay waxba diintayga ma berin, xarifna ha noqotay." Markaa Cumar radia allahu canhu intuu xanaaqu ka jeestuu yidhi: "Adigoo caasi ilmihii ku noqday baa doonaysaa inaad nagaga soo dacwooto." Marka waxaan leeyahay waalidka ilmaha magac fiican u bixiya oo maarataanay diintana wax ka bara. Dee waxa weeyaan maanta musasalle iyo balaayaa ilmaha loo xidhiidhiya. Tusaale ahaan, waalidku waxay odhanayaan ilmaha geyn buu u geynaya, wuxuu leeyahay iga yarjeedso.
Beri ka maalinna wuxuu leeyahay ilmihii wuu xumaado, waan kari laayaho, madarasadii waan ku kari laayay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan inagu inaynu horta ishagaajino. Dee warkana waa laga hadlay, meel hadalkuu iska dhan yahay. Sidaa kadaaligeed waalidkana waxaan leeyahay awlaadda diinta ku ag istaaga. Laba waqti unbaa waalidka la helaa. Maanta madaarista waxay soo booqanayaan xilligan oo kale, ama marka uu ilmihiisa wax la soo gaadhsiiyo ama ilmo isku dhacaan. Waxaa la doonayaa inuu waalidku ilmihiisa xilli walba uu ka warhayo. Allah inoo fududeey arrinkaas. Waa midda labaada, ilmaha markuu waalidka uu maarataanay macallinku bishii uu ku soo celiyo, inagu maxaynu odhanaa? Ma intii yareyd buu kugu soo celiyey? Hooyaa qisadaa ay ku dhacday. Markaasay macallinkii intay u timid ay ku tiri, ma riyaalaadada yareyd baad ku soo celinaysaa ilmaha? Waxan yar waanu kaaga saaribe. Waa kitaabkii Ilaahay bay wax yar ku tilmaamaysaa. Marka waxa weeyaan halba intaynu kitaabka Ilaahay meeshaynu dhigno buu istaagayaa. Awlaadda Qur-aanka Ilaahay baranaysa waxaan leeyahay inaguna hore ugu socda. Waalidkana waxaan leeyahay markay adduunyada baranayaanba waxbaynu siinaa oo waxbaynu u ballan qaadnaaye, waxaynu awlaaddeena inaan ku odhanno haddaad jiskaa dhammayso ama xisbigaa dhammayso, intaasaan abaalmarin kuu siinaya. Ilmaha markaa wuu dadaalaya. Dee inaynu saa ku diyaargalno Allah inoo fududay.
Mahad celinayaa waalidka u hagar baxay sidii ay ubadkooga uga dhigi lahaayeen ubad facooda la qaybsada aqoonta diinta. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa macallimiinta dadaalka iyo juhdiga geliyey ardayda ay kaga soo muuqdaan hortooda. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa bahda Cigaal Public Library iyo bahda Hanuun Islamic oo qeyb ka qaatay qurxinta madasha. Waxaa maanta qaadan doona shahaadada khatmul Qur-aanka shan arday oo ay afar gabdha yihiin, iyo waxaa kaloo qaadan doona shahaadada khatinka akhriska iyo qoraalka ama hingaada 39 arday oo 21 ka mid ay yihiin gabdho. Waxaa cajiib ah oo wax lala yaabo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuro geliyey in ardayda wax ka baratay xarunta Qurduba lagu ammaano inay yihiin arday ka dhisan xagga carab ahaan iyo xagga idahan ahaanba. Alxamdu lilaah, arrintaa waxaa ku ammaan leh Alla cimrigiisa ha dheereeyo, Alla ha caqligiisa ha barakeeyo, Alla cilmigiisana ha barakeeyo alwaalid asheekh Maxamed Macalin Axmed Macalin Cismaan oo ahaa macalinkii hingaada ii soo dhigay. Waagaan waxbaranaynay madrasadda waxaana lagu wada daray aniga walaashay baa maalin lagu wada daray, aniga gabadha iga weyn. Anu sanad baan hingaada baranay, sanadkaan baranay qur-aankayda igu dul dhamaysay. Maanta laakiin saana hingaada ka yaqaana iyadoo aan kaga fiicanahay. Sababtaasaa keentay markaa inay Qurduba ay ku ammaanaato inay ka dhisan yihiin ardaydu xagga hingaada. Waxaa cajiibo intaa dheer, weli ma aanan maqal arday Qurduba intuu ka baxay ama toddobaad ha dhigto ama sanada ha dhigte oo inta meel kale la geeye la yidhi ninkan waxba ma soo baranba. Magaaladeena bare waxaa jirta xarun cusub in la furay, culimo barakeysa baa dhigta, Allah ha barakeeyo, aqoonna leh, diin fiicanna leh, aadna u qaaliya. Ardayda marka loo geeyo waalidku way iska dhib badan yihiin, khayr Allah ha siiyo. Horta waxay iska jecel yihiin ardayga inay kalba meel iska geystaan, taasina qofku de isaga ikhtiyaar loo, hadba halkuu ilmihiisa waxtar ugu arko dee wuu fasaxan yahay. Ma aha taas macallinku mana inkaari karo, ila kuma eegi karo, laakiin xabad yaroo khaladay sameeyaano waxay idhaahdaan ardaygan halkaasaan ka keeno, hee wallaahi waxba u baran waaye. Culamada macadka furta way barakeysan, waxay idhahdaan xageed ka keenteen? Macallin Haybe. Haa, ardaydaas waa arday dhisane ya oo waalidkiiba kusoo noqonaysaa baashu leen. Runta waa la sheegaa, moogta ilmaha saas weeyaan, saas weeyaan, bal imtixaan laga qaado, laakiin waxba looma soo dhigin. May ardayda waa naqaanaya baa lagu yidhi, waa arday tayale. Culamadaasina way ku ammaanan yihiin oo dee qofka walaalkaa iyo wuxuu wanaag leeyahay lama qariyo. Anoo hadalkayga soo koobaya, waalidka waxaan farila ee ta kale anu melihi xarunta Qurduba ama madrasadda Qurduba way wanaagsan tahay.
Xumaanna waan leenahay anagu, wanaagna waan leenahay. Oo maanta qorshahayguma ahayn inay arday 45 qalin jabiso, qorshahayguma ahayn. Sanadka aad baan u liidanay oo aad baan u liidanay, hadday noqoto xagga Qur'aanka weliba sanadka aad baan u liidanay, oo taas ardaydoo badan aawadeed, macallimiintu yar aawadeed ayay ku timiday. Dee waa in la isku cudur daaraa. Horta anugu 100 shaqaan isku hayaa horta, haddii Ala kuu ron yahay ku gaban maayo, laakiin horta maamulaan ahay marooda ardayga cusbaanaa laii keenaya, lacagtii bisha anigaa qaadaya, waalidkii yimaada anigaa la hadlaya, ardaydii isleysaanaa kala saaraya, ardaygii habsaamay anigaa baadhaya, ardaygii wax baran waaya anigaa baadhaya. Ogow hadda galaas maadan lai dhiibtay soo ma halkaana xaqii ardaydii galaaskan u dhigay meel baan kaga dhacay. Markaa dee waa inaad ii cudurdaartaan talaada macalina waxaana waad ku fiican tahay, waxaana waad ku qaldan tahay, haysa sax, laakiin dee gidaarada yaan la iska xamin. Shahaadooyinkii baa la bixin doonaa iyo kaalmaha hore. Markaa dhaliisha in naloo sheegana waa fiican tahay, laakiin xan ahaan in xan aan kusoo maqallo waa laga yar fiican yahay. Macalin laba adigu sax ma sax matid aye, insha Allah waan dadaali, waxaasna waan ku saxsanay, waxaana ila qabtaan iyo odhan. Anagu waxaan kaloo intaa ku daraya, madrasadeena horta waxa dhiga un ardaydii ka qalin jabisan baa macallimiinka ah. Iqriya Asma ardaydan badankoodna iyagaa u dhigay, de iyaga ay caawiye. Marka ardaydan Qur-aanka dhameynaysa, Isri iyo Muwaahib iyo Marquum iyo Maqsuudna iyagaa meesha ila dhiga de, keligii maa meesha waa ila hayaa, ila socdaada far keligii fool ma dhaqo. Iyo ducadiinii dee kama tegin hadda la socda. Allah ku barakeeya macalina ciyaalka naga hayde soo ma. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.